Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir Goole, ayaa sheegay in uu mar kale u sharaxan yahay doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ee 31-ka bisha May 2021 la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Cabdi Yuusuf Daahir Goole, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka wakhtigani, oo Axadda 31-ka January warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale sheegay in uu kalsooni ka qabo shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada in ay mar kale dib u dooran doonaan, islamarkaasina uu iska xaadirin doono golaha soo socda, siduu hadalkiisa u dhigay.
Insha Allah waxaan ku rajo weynahay, anigoo ku kalsoon, anigoo ku qanacsan dadkayga iyo dalkayga iyo degmooyinka gobolka iyo guudaha iyo magaalo madaxda gobolkaba, anigoo ku kalsoon, kalsooni buuxdaana ku qaba, insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa in mar labaad iskugu keena, insha Allah, innaka oo idiin shaqaynayna oo runtii adeeginayna.
Cabdi Yuusuf Daahir Goole, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley, oo doorashadii 2012-kii Somaliland ka qabsoontay ahaa xildhibaankii keliya ahaa ee urur siyaasadeedkii Ummadda uga soo baxay golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa sidoo kale sheegay in uu mar kale u babac dhigi doono jiirta amaba geediga dheer ee doorashooyinka, islamarkaasina uu si aan gabasho lahayn ugu taagan yahay doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka, siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxaana loo shaqaynayaa waa dadweynaha, waxaa loo shaqaynayaa waa dalka, waxaa loo shaqaynayaa waa qaranka. Dhammaanteen iyadoonu hareeraha ka joogsanayno, waxaan si cod dheera oon gabasho lahaynu sheegayaa inaan mar labaad u taaganahay murashaxa jagada murashaxa golaha deegaanka Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa noqonaya mudanihii labaad ee ka tirsan golaha deegaanka ee mar kale isku soo taaga doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.